Halkan waa bartamaha magaalada Jigjiga. Magaaladan ayaa sida magaca ka muuqataba waxay ku bilaabantay ceelal biyaha laga cabo oo markaasi dadka ku dumi jiray, halkaasoo magaca Jugjug uu ahaa. Markii dambena wuxuu isu beddelay magaca Jigjiga oo ahayd meeshii lahayd ceelasha dumaya, taasoo ay markaasi xoolodhaqatadii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi ay ceelashaasi ay ka qoteen, waana wakhti aad u fog. 1842dii ayaa nin la odhan jiray B.W. Barker oo soo maray magaalada Jigjiga waxa uu sheegay inay magaalada Jigjiga ay xidhiidh ganacsi la lahayd magaalada Saylac ee xeebta ku taalla iyo magaalada Herar ee qadiimiga. Ganacsigaasi oo saddex geesood ahaa ayaynu magaalada Jigjiga bartamo u ahayd, iyadoo safarka ka yimaada magaalada Saylac ay Jigjiga ka heli jireen biyaha. Halkaasi waxay ka caddaanaysaa inay Jigjiga ku bilaabantay meel biyaha laga cabo. Haddaba sanadku markuu 1893dii, Colonel Swan ayaa isagoo soo maray magaalada Jigjiga waxaanu sheegay in magaalada Jigjiga wakhtigaasi ay lahayd 100 ceel oo markaasi 70 ka mida ay shaqaynayaan oo ay dadkii xooluhu ay ka cabbaan. Balse waxay taariikhdu soo socotaba 1890kii ayaa Carabtu ay dib u casriyeeyeen ceelashii magaalada Jigjiga oo ay markaasi ka dhigeen kuwo casri ah oo ay markaasi lagaga dhaamiyo ama looga faa'iidaysto xoogga dameeraha. Filimkan haddaba documentary-ga waxaynu ku eegaynaa taariikhdii dhinaca biyaha ee magaalada Jigjiga soo martay, baahida ka taagan dhinaca biyaha ama biyo yaraanta iyo marxaladihii kala duwanaa ay markaasi la kulantay biyogelinta Jigjiga, iyo sida markaasi dadaalka loogu jiro in magaalada Jigjiga ay noqoto mid biyo hesha. Kumaan kun qof ayaa ku soo biiray tirada dadka magaalada Jigjiga, 5 jeer ayaanay jibaarantay, taasina waxay keentay inay biyo yaraan magaalada gudaheeda laga dareemo. Haddaba Jigjiga oo ku bilaabantay ceelal biyaha laga cabo ayaa waxay dhinaca adeega biyaha oo ay soo mareen marxalado kala duwan, waxaana ku bilaabantay ceelal ay qodeen bulshada xoolo dhaqatada ah, kuwaas oo kala kulmi jiray dhibaatooyin badan oo ahaa ceelalkaasi kuwa ku dumi jiray.
Jigjiga ceelasheeda waxaan ka xasuusanahay kol karkaar baa lagu cabayey, kol jugjug bay ahayd, dadku way ku dumaysay, dad badan bay ku duntay. Dadkii ay ku duntay waxaan anu ka garanayaa Xasan Luux, Xasan Aadan Xuseen baan ka garanaya, Xasan Luux ninka la odhan jiray.
Waagii hore ceel wuxuu ahaa carramadow ah, kolka la qodo wuu dumi jiray. Magaca Jigjigu sidaasuu ku baxay. Kadib odayaashii waddanka oday ka midoo ayaa waxaa la yidhi wuxuu soo saaray sanco xidhigan ah, karkaarkanuu soo saaray, waa la karkaaray, markaasaa dumiddii laga raystay. Nuur Maleeye nin la odhan jiray buu ahaa ninkaas, odaygaasi oday xikaabi u ahaa.
Intii ka dambaysay karkaar baa lagu qabtay. Ninka karkaar ku qabtay anigu maana joogin, iyadoo karkaar lagun baan arkay, laakiin waxaan maqlay ninka Nuur Maleeye la yidhaa yidhi war ceelka maynu san isaga xidhno. Karkaar baa la soo gurtay, geeda caynkan oo kale la soo goya dhuudhuuban, sida afarta koona lagu joojiyey. Ninku tartusaa ugu joojin jiray, ka ka hooseeyana taasoo kale tartu ku joojin jiray, ka ka hooseeyana ceelka ka hooseeya, saddexdaasa hoosta marayey.
Midna kaalintuu istaagayay, kaa kaalinta istaagaa wuxuu u shucureeyey ka darka jooga. Sidaasaa ceelka lagaga cabayey.
Hore Jigjiga waxaa la odhan jiray ceel Jigjiga, oo waxa Jigjiga loogu bixiyey waa ceelka jugjug jugjug odhan jiray. Waxayna ka cabi jirtay ceel biyood 6 mitir marka la qodo biyaha la gaari jiray. 6 mitir marka la qodo biyaha la gaari jiray. Ceelka ugu badan 10 mitir baa la qodi jiray.
Markaan ka waranno taariikhda biyaha Jigjiga, waxaa muhiima inaynu ka waranno xilligii magaalada Jigjiga la degay. Taariikhda waxaa lagu sheegayaa oon odayaasha ka soo gaadhnay magaalada Jigjiga in la degay qiyaasihii 1793-dii, iyadoo lagu degay ceelal biyood ka jiray meesha oo laga helay oo ceel dhoobaalo ahayd oo dadku intay qodaan biyo laga cabi jiray, iyadoo eriyadan wax biyo oo kale oo ka jira ayna jirin. Biyaha ugu dhow waxay Hargeysa iyo Dhagax Buur bay ahaayeen. Marka mid waliba waxay u jirtaa Jigjiga 165 kilomitr bay u jirtaa marka la fiiriyo Dhagax Buur iyo Hargeysaba. Marka meel aad biyuhu uga fog yihiin bay ahayd. Marka biyihii laga helay baa lagu degay, waana qiyaasihii uu boqorkii Wiilwaal uu dhashay bay ahayd 1793-dii. Intaa intii ka dambeysayna waxaa la isticmaali jiray ceelal traditional ah oo dhoobo ah oo markaa la odhan jiray jugjug ama jigjiga la odhan jiray, oo ka timid dumitaanka uu jig leeyahay ceelka gebigiisu. Waxaana soo martay arrintaasi ilaa saddex stage ama saddex phase bay soo martay cabitaanka ceelasha traditionka laga cabayo. Phaseka koowaad phasekaasuu ahaa bilowga hore ka soo bilaabmaya soona gaadhay ilaa 1842-dii, oo ahaa ceelal dhoobo ah oo inta la qodo oo dhowr mitir la qodo dadku ay galaan, deedna la shubi oo kholo lagu shubi jiray, dhib fara badanna lagu qabay oo ceelku uu dumi jiray, dadna uu ku dumi jiray oo waliba dad badan ay ku dhinteen. Taasaa yaa jirtay oo loo isticmaali jiray.
Anuu ceelka waan galay, loodaan ka waraabiyey. Shan nin ayaa ninkii u hooseeyey ahaa. Anigu meelaha lowga hoostiisaan biyaha ku gaadhay ayaan ku galay, iyaga oo halkii uunun baana ka soo baxay. Isma dhiminba ceelkii, isagoo halkii uun baan ka soo baxay. Marka ceelka biyuhu saasay ahaayeen. Ceel taariikh labuu ahaa. Markii la karkaaray ayaa laga raysay dumiddii.
Ceelka Jigjiga anigu waan galay, waan ka waraabiyey. Ceelka halkay saylada Jigjiga ahaan jirtay uxigaa timcasalaha baan galoo ka waraabiyey anigu. Sanadkaas wuxuu ahaa sanadka xidigta cas soo baxday. Kaliil baa waagaan galay, biyihiisii halkaas ii qabteen oo inay liqamoon ka yaabay, kor baan uga soo baxay. Mid karkaarka isku taagi karana maanan ahayn. Kuwa iga koreeyaana dee waxay ahayn rag iyaguna iga yar waaweyn, laakiin ceelka yaqaan oo shubi yaqaan.
Waxay u fikireen gebigan dumaya sidii loo qaban lahaa ee ceelka looga cabi lahaa si nabada. Waxaa markaa la soo saaray arrin la yidhaha karkaarka la yidhaha la soo saaray iyo xidhitaanka ceelka la xidho, oo ah ceelka in marka hore la qodayo la ballaariyo oo hoos loo qodo, deedna geed lagu soo xidho oo hareeraha geeda saa la isugu soo dabro dhan walba afarta geftin, deedna in dhuubanoo dhexda ah laga reebo. Taasoo macnaheedu ahaa waa traditional casing buu ahaa. Ceelasha hadda marka la qodayo modernka ah ee riyagu ay qodayaan, kadib marka la qodo casing bir baa la geliyaa, shaandha oo hareeraha ay biyuhu ka soo gali karaan, laakiin carrada iyo waxa kale celinaysa oo adag baa la gelinayaa ama caag baa la gelinayaa. Taa tu la mid ah oo u dhow bay iyaguna isticmaaleen oo geeda ay isdaba mariyeen bay carrada iyo wixii ku qabteen iyo gebigii. Marka kaasaa deedna markii dambe lagu badbaaday.
Sanadku markuu ahaa 1890-kii ayaa ceelasha magaalada Jigjiga dib loo casriyeeyey. Waqtigii Cabdalla Daaha ayaa waxay suurtagal noqotay in Carabtii Cabdalla Daaha uu keenay magaalada Jigjiga ay markaasi dib u casriyeeyaan ceelasha biyaha laga cabo, iyagoo markaasi u dhisay dhagax ama sees. Sidoo kalena waxa ay keeneen in laga faa'iidaysto xoogga dameeraha oo lagaga faa'iidaysanayo soo jiididda wadaanta.
Carabtii waxay ku soo kordhisay intay ceelkii qoday ayay soo dhistay dhagax ku soo dhagaxa ceelka dhagax baa la gaadhaa hoosta, dhagaxii ay dhagax soo saareen, geedkii kolkii hore ku xidhnaabay ka bedeleen, afkay soo korbay u soo bixiyeen.
Dameeraa lagu shubay, dararba u sameeyeen, shubiddii halkaasa lagaga raystay. Waadaan weyn oo dameer lagu shubayo oo nin eryeeyo oo halkaasoo kale la gaadhsiiyo, dameerku kolla soo noqdo kolla baxo, iyadoo caawo dhan inta niska hore lagu shubo ayaa aroortii kii wada buuxadeedna loo yimid, saasaa laga cabayo. Ceelkii la shubayey sidii baa lagaga raystay. Jigjigii uu ahaa xidhigii geedkaa lagaga raystay. Shubidii dambe ee kholaha iyo waxa lagu shubi jirayna carabtaasaa lagaga raystay, yamantaas sancadii ay keentay.
Ceelashan carabtii baa qoday berigii Cabdaladaha uu haystay barasaabka, Yemantu ay wada yimaadeen. Weli maalmahaasay ceelasha wada qodeen, ceelal badan way qodeen. Dabeed ceelashaas waxaa ku noolaa looda magaalada, miyiga oo dhan, magaalada oo cabisodee iska yarayd.
Wadanka carab baa tiile oo ilaa dee taniyo magaalada koonaheeda halkii xoolaa lagu turqi jiray iyo taniyo koona ceelkii Axmed Xuseen intaa dee carab baa doonay halkaas. Carabta waxaasay dileen waktigaa biyahan ceelkan baa laga cabi jiray, biyo qasab ma jirin. Kuwa ceelkan baa laga Jigjiga ilaa marka kaabada dusheeda ilaa tan iyo ceelkii Reer Axmed Xuseen intay 1000 ceelsaa oo karkaarali intay habeenkii soo fatahaan, geelii Habar Jecle iyo kii Habar Yoonis iyo kii Cawlyahan ee Gaarisa ka yimid laisu yimaado, oo sibirta geelu kolkay xilligan xoolahan dhaankii waxaas ay fulaan sidii bilaaloo kale uun geelu halkaa balxadu fadhiyo ya oo caanaha dee haddii lagama sheekeyn karo, taasi waa waqti soodaada moogtahay. Gorfaha caanaha, gorofka caanaha, yani koobka shaaha baa la siin jiray korof caanaha. Furinkii Maxamed Cabdillahi jira oo gambadu waxay ahayd dee shan haweenka laaleeg. Subaga fooso baan ku guri jiray oo 50 fooso, 60 fooso, 100 fooso yaan subaga ku dhaamin jiray. Dadkeenu markay ceel ka soo baxaan furinkii faarkay darsan jireen.
1890-kii, xilligaas ay soo galeen, sida taariikhda lagu sheegayo, qolyihii Carabta ahaa ee ganacsatada ahaa ay magaalada Jigjiga soo degeen ay gaadheen. Waa taariikhda 1890-kii. Markay soo degeenna waxay keeneen in laga gudbo noocii karkaarka ahaa oo la dhiso ceelasha, loo dhiso dhagax lagu soo dhiso. Dhagaxa marka lagu soo dhisana qaab yani masonry ahoo dhisitaan ahoo sida sibirkii iyo wixii qaabkii ah yaa ilaa kor lasoo dhisaya. Marka hadda qaabka ay dadku suuliyada oo kale usoo dhistaan iyo barkadahan gacanta hadda maxaa dadku ay ku cabaan ee reservoirska ka dhigtaan, qaabka noocaas oo kale loo soo dhisayay. Marka nimankii Carabta ahaa ee Cabdalla Daahi iyo qolyihii ka horreeyeyba lahaa baa waxay sameeyeen bedelka noocaas ahee dhagaxa lagu soo dhisay ceelasha. Marka traditional wellska magaalada Jigjiga ama ceelashii dhaqanka ee hore ee qaabka looga cabayey saddexdaa darajay soo mareen: darajo gebigu uu soo dumayey, darajo geeda lagu xidhay iyo darajada dhagaxa lagu xidhay. Saddexdaasay soo marto lagu cabi jiray. Dhagaxaas ceelasha dhagaxa lagu dhisay ee Carabtu ay maxaan bilowday yaa common intii dambe ka ahaa laga soo bilaabo 1890-kii.
Anigu waxaan jiray iyada oo ceelka Dhagax Buur iyo ka Dhaboolaq iyo ka Arabsiyo iyo ku Gabiley ka hooseeya iyo ceelka Dhagax Buur baan ku idhi iyo kan Jigjiga ayna biyo u dhaxayn, oo waddankuna wax berkada laga oqoonba ayaanu muddo kar ahaano, wax berkada la yidhaahba waddanka laga oqoon.
Waxaa la odhan karaa dadkaa batay. Markii dadku uu yaraa, dad yar baa ahayn magaalada Jigjiga, dad kooban bay ahayn. Carab iyo Hindi iyo Bakistaan singansiga loo jiraa deganaa iyo Soomaali yar. Marka dadkaa yaraa biyuuna ku filaayeen ceelasha, macalloo iyo geel baa ka cabi jiray ceelasha biyaha. Marka dadkaa yaraa, dadka populationku san uma badnayn,